Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa Aadan Faarax oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaanka Soomaalida u magacaabay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya. Warkan oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista Aadan Faarax ee darajada ra'iisul wasaare ku-xigeen lagu cusboonaysiiyey mas'uuliyaddiisii shaqo. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ka soo qayb galay asxaabta siyaasadeed ay Soomaalidu ka mid yihiin. Intuu shirku socday, waxaa mas'uuliyiin badan oo shirka ka soo qayb galay ay su'aale ka weydiiyeen ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen shirka, waxaana qaarkood ay weydiiyeen saamiga siyaasadeed ee Itoobiya ku leeyihiin Soomaalida degta dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gunaanadka shirka wuxuu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in Aadan Faarax uu u magacaabay ku-xigeenkiisa. Aadan Faarax waa siyaasi Soomaali Itoobiyaan ah, islamarkaana siyaasadda dalkaasi in badan ku soo dhex jiray, isagoo la soo shaqeeyay mas'uuliyiin kala duwan oo hoggaanka ugu sarreysa dowlad deegaanka soo qabtay. Wuxuu mar soo ahaa afhayeenka baarlamaanka federaalka Itoobiya, isagoo markaasi bedelay Kaariya Ibraahim sanadkii 2020-kii. Wuxuuna sidoo kale ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2020-kii. Intuusan isbeddelku dhicin ee deegaankii hore, wuxuu sidoo kale soo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dhismaha waddooyinka. Sidoo kale wuxuu barasaab ka soo noqday magaalada Diridhaba. Isbeddelku markuu dhacay ayuu mar labaad noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida. Shirweynihii xisbiga PP ayuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo tartan la galay saddex qof, wuxuuna noqday qofka ugu codka badan isagoo helay 1330 cod marka laga soo tago ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa qofka ugu codka badnaa, wuxuuna noqday qofka xiga. Hadda waa ku-xigeenka xisbiga talada haya, wuxuuna isku wadi doonaa labada shaqo ee ku-xigeenka xisbiga iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Itoobiya uu shakhsi Soomaaliya qabto xilka ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo darajo u dhigantaba. Aadan wuxuu bartay culuumta dhaqaalaha iyo beeraha, waxaanuu hadda noqday shakhsiga labaad ee ugu sarreeya dowladda Itoobiya,